Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaamay asxaabteeda igu qaaliga, meel weliba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiin idiin wado muuqaal kale oo cusub. Maanta maxaa ila soo share gariyay asxaabtey, sida ugu joojin muuqaalka baasta inaba caadi ahayn iyo hilibkeeda, qudaarteedii ayaa habeysanaynaa. Soo dhadhawaada ilaa asxaabteedii u qaaliga, meel waliba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad igu waara. Hala daawadee muuqaalkan. Muuqaalka markuu idin soo gaaro, please like, share, comment intaba hanaga ilaabin. Like-ta wax weyn inoo tahay, xaggeena dhiirigelin ayay ka tahay. Like-ta dhag leh suulka noogu siiyo insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe noo saar, gambaleelka on ka dhigo si kuu soo gaaro fiidyaalkeena dambe, si aa uga faa'iideysatid insha Allah. Soo dhadhawaada ilaa asxaabteeda igu qaaliga. Maanta waxaan kusoo tuureynaa qadaa inaba caadi ahayn ayaan kusoo tuureynaa insha Allah. La daawadaya muuqaalka sidaan u sameynayo. Halkan waxaa igu diyaarsan waxyaabihii aan ka sameyn lahaa baastada lagu cuni lahaa. Waa asxaabteyda hilibkii, yaanyadii iyo basashii halkan igu diyaarsan. Ugu horeyn waan soo saliidan dabka saaraya insha Allah. Stepka ugu horeeya ayaan bilaabaya waxa ay tahay inaan digsiga dabka saaro, kadib saliid ku shubo, aan hilibkaas soo kariyo. Kadib ayaa waxaan kusoo daraya insha Allah yaanyadan kusoo darayaa. Already hadda hilibka waa ii saaran yahay asxaabteyda. Insha Allah step by step waaye sidaan u sameysto iyo waxyaabaha aan ka sameyn doono ayaan idinkaga faa'iideyn doonaa, si adinkana uga faa'iideystiin insha Allah. Haddaad nagu cusub tahayna, mar weli waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow channelka, waa channelkaagii. Mar waliba muuqaal kusoo gaarana commentiga, like, shareta waa xaggiina insha Allah. Barbaroonigii iyo baradhadii iyo kaaroodka halkan inagu diyaarsan yihiin. Already waxyaabihii aan ka sameyn lahayn suugada baastada waa noo diyaar. Ma fahanteen asxaabteeda? Wixii dhan waa soo jarjaranay. Waa kana hadda hilibkii noo saaran, maasha Allah. Hilibki waa kana, waa noo soo karay. Biyahan dabka kuwii hor kula saaray. Markuu soo karay kadib biyaha ku shubeen, waxaan ku daray saliidii. Hadda si aan uga joojin muuqaalka, waxaan kusoo darsaday waa basal. Basal ayaan kusoo daray, basal ayaan kusoo darsaday maasha Allah. Basasha ayaa noo soo qaleysmatay. Kadibna waxa aan ku daray waa yaanyo. Yaanyada waxaa waa afar xabo intaan soo dhaqday aan soo jarjartay waa asxaabteyda. Yaanyadii hadda noo soo qaleysmayso. Yaanyada waxaan rabnaa in si fiican soo qaleysmato. Yaanyada markay qaleysmato suugada goos dambeedka ka dhadhameyso ma. Marka hore yaanyada noo soo qaleysmanayso insha Allah. Maasha Allah, yaanyada hadda sidaan ay kusoo qaleysmatay. Waxaan kusoo daray waa kabsar caleen. Kabsar caleentana waan shiitaa, waxaan geliyaa fridge-ka. Ma fahanteen asxaabteyda? Iyadoo i diyaarsan boxkeeda ku jirto ayaan fridge kala soo baxaa markaan cuntada sameysanayo insha Allah. Waxaan kaloo kusoo daray waa maraq digaag. Maraq digaagan ku daray asxaabteyda. Sorry, kuma aanan qaban markaan ku daraayay, qiyaas igu filan ku daray. Waxaan kaloo kusoo daray hadda baradho waaye, baradho laba xabe ah. Baradhada lagama badinayo asxaabteyda, qiyaas kugu filan ayaa ka sameysanaysaa insha Allah. Baradhadaas ayaan hadeertaan kusoo darsaday, maasha Allah tabaarakallah. Marka baradhadaas noo soo koreyso, noo soo huureysaa, ma rabno inay naga burburto. Iyo kaaroodkaas hal mar iskula wada darayaa, waa isku soo huurinaya asxaabta. Baradhada inay jajabto lama rabo, suugo yaro special oo kaale iska aragna kusoo baxdaa la rabaa insha Allah. Waxaan kusoo darsaday biyo yar ayaan kusoo darsaday si
Maasha Allah tabaarakallah. Hadda isku soo labayaa, kadibna insha Allah daboolkan u dhiibaya hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Suugo yaroo inaba caadi ahayn, tastigeedana maasha Allah yahay insha Allah kusoo baxeysaa. Haddana insha Allah daboolkan u dhiibayaa. Kadib markuu noo soo koro, stepka ugu dambeeya ayaa waxaan ku darsan doonaa videogeena dambe ayaad ka arki doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo.
Maasha Allah, sidaanay kusoo kartay suugadii. Hadda waxaan kusoo darsaday waa barbarooniga, laba nooc waay maanta waxaan isticmaalay asxaabteydii, iyo basashii ayaan kusoo darsaday. Suugadeeni hadda sidaan ayay diyaar noogu tahay. Maasha Allah, habkan ayaan u style ahaanta ayaan u samaystaa. Idinkana insha Allah inaad kasii faa'iideysan doontiin ayaan rajeynaya asxaabteyda igu qaaliga ah. Maasha Allah, tabaarakallah. Haddana waxaan gudagelaynaa inaan karsano baastadii. Biyihii hadda waa noo soo kareen, cusbada ayaan kusoo darsanay, baastada ayaan kusoo shubeynaa insha Allah. Isla socod wanaagsan ee asxaabteyda. Baastada isticmaala waa noocan, ay noocan haysatid ayaa isticmaali kartaa. Noocan hadda aan isticmaalo oo keliya ma aha, noocyo badan ayay kusoo baxdaa maana baastada makarooniga noocyo badan ay ku imaataa, ayadoo fiin fiine ah noocyo badan ay ku imaataa maasha Allah. Hadda sidaanay noogu soo kareysaa si ugu jeediin muuqaalka. Baas makaroonida xoogaa ay saarnaanaysa, sida dhadheertoo kale maahan, xoogaa ay saarnaanaysaa insha Allah. Insha Allah kadib markii ay noo soo korto ayaan miiraneynaa hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Qof walba iyo dooqiisa leh waa mahon. Baastada nooca adig ka heshid lee sameysanay maho asxaabteeda. Insha Allah waxaan rajeynayaa idinkana inaad kasii faa'iideysan doontiin hadduu Allah raxmaanka yiraahdo. Hadda sidaan inoogu soo kartay insha Allah. Hadda waan miirayaa, dabkan waan ka daminayaa. Markii aan soo miiro, aan soo diyaarsano, saxanka kusoo habeeyo ayaa arki doontiin sida ay kusoo baxday qadada quruxda badan, tastigeeda inaba laga sheekeyn karin maasha Allah. Waa kana saxankii hadda kusoo diyaarsaday, inaba caadi ma ahan maasha Allah, tabaarakallah. Waa qado yaroo dhindhin ah, kaali iska arag, oga soo tuur xaajigaaga, caruurtaada iyo familigaada. Haddii aad taxta iskaabula aad tahay xataa waa ka faa'iideysan kartaa, maadaama uu Ramadaan soo dhow yahay oo kaleeto, suxuur ahaan oo kasoo tuuranaysaa insha Allah. Insha Allah adinkana ka faa'iideysta ayaan leeyahay. Xagga ducadana waa xaggiina iyo xagga commentiga, like-ta, share-ta, commentiga, intaba adinka xaggiina le waaye. Asxaabteyda igu qaaliga ah, waxaan rajeynayaa inaad adinkana kasii faa'iideysan doontiin ama aad ka hesheen. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, adoo like saarin ha gudbin insha Allah. Waa inoo kulanti dambe iyo fiidiyogan fiidiyo ku xigo aan ku kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa fiidiyogan fiidiyo ka dambeeyo insha Allah ayaan ku wada kulmi doonaa hadduu Ilaha raxmaanka yiraahdo. Waxaan idinkaga tegaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.